Manchester United rigooro cadaa laga diiday, weliba waxaa sii dheer kubadda rigooro laga diiday, waa shaygaa laga dhalay, xanuun kale waaye. Haddana rigooro kaloo tii ayaga la diiday kasi camal adig ka khafiifsan. Maguire ninka waa taabtay, waa astuuri leh Aros plus rigooro ay ku qaateen. Marka VAR-ta dhibaatadaas iska leedahay, ama Diallo gacanta saana looga qabtay, gacanta kalena waa lagu dabagediyey, rigooro cad ay ahayd. Aan aragtidii dadka badan aan isasaa la isku raacsan yahay, qofkii taageera Manchester United oo qofka kaleba. Haddana si markaa u fiirisid VAR-ta xilligan saas iska ahayd, bad UEFA waxay leedahay ba VAR-ta anaa soo dhexgalayo go'aanadan VAR-tan waxaan dhan inaan qaldihiina dareemayo, sababtoo Champions League tiis dadka badan, inta badan dadka waxay qabaan 90% taasaa roon. Horyaaladan La Liga, Premier League waxaan dhan buuqa ka taagan. Marka waxay leedahay VAR-ta system u yeela awoodeedan dhimaa, isku qaabna in loo ilaaliyo camalan raadinay leedahay. Macquul waay, waa arkayna kule madaxda ilshiraysa le UEFA xilli FIFA ay taagantahay awoodda VAR-an kordhina, tagna awooddan dhimay leedahay. UEFA waxay leedahay waa dhima, nimankan waxay leeyihiin waa awoodda FIFA, FIFA waxay leedahay awoodda VAR-aba kordhina, koornooyinka iyo jaalaha labaad. Hadda jaala labaad adoo qabta, haddii jaalo kale lagu siiyo VAR ma soo dhexgalaysa, referee go'aan kale lagu leeyahay, laakiin hadhow VAR soo dhexgali karta camal waa laga ilaalina koorna khalad dee lagaa dhali oo aad bixinin, VAR waa soo dhexgali kartaa leedahay, awoodda la kordhinay kamid tahay. Taas meesha haddii aan u gudbo, aniga Manchester United horta hami badan ha isgelinin oo xilciyaareedka soo socda iyo rajada iyo kooxda ama soo laabatay iyo waxyaalahaas oo dhan ma jiraan. 7 maalin aad dheelaysin idinku, intaan dheelay hadda neefta oo energy-ga ay haysay Bournemouth u dulqaadan weyseen, pressingkeeda, boobkeeda iyo wixii idinku adkaaday waa la jaan qaadi weyseen ciyaarteeda. Haddaa noqoto marka idin soo weerareysa, orodka badan, running, wixii dhan u dulqaadi weyseen. Ciyaartoydiina hadhowdi Champions League hadday dheelayaan, FA Cup dheelayaan, Carabao Cup dheelayaan, Premier League dheelayaan, Sabti dheelaya, Arbaca dheelaya, Sabtida kale aad dheelaysa, xanuun ay kugu noqonaysaa. Hadda Sabti aad dheelaya, Isniinta lagu geynayaaba 8 maalin meesha hal kulan aad ka dheelaysa, waxaa laga yaabaa 7 maalin saddex kulan, rotation la'aan waaye. Waxyaalo badan hadda 11 la iskaga dheeli karaa macalinkan, rotation badan ma loo baahna. Hadhowdi 11 ma shaqeynaysa, rotation inuu sameeyo, ciyaartooyda la kala nasiyo, waxaasoo dhan Carrick inta u joogaan waaye. So xaaladda ku adkaan doonta. Hadda squad u baahan tihiin qadaxay wax haddaa soo gadeen, xitaa difaacyadiina hadhowdi PSG meelahaas markay tagaan waa lasoo ceebeyna, alaabtan Chelsea camal noqonaysa. Weliba Chelsea waa idinka duwi tare fiican tahay. Xitaa haddii difaaci ma keeni doontiin, soo hadda lagu badan tahay dhexdan iyo waxaan haddaa soo buuxisiin, xitaa still problem waa idin haysan doonaa leh. Marka taasaa marka dad badan isweydiinayaan Carrick macalin kale in loo baahan yahay, waxyaalaha las dhaaway. Carrick hadda wuxuu sax man management oo ah ciyaartooydan kii keedka fadhiya kan dheela dhammaan in kooxda ku wada qanacsan yihiin, kooxda dhiigga ugu shubo, ciyaaryahan kasta waxa uu awoodo uu sameeya, qof kasta garoonka markuu ku jiro uu dadaala. Inta hadda waa saxay. Maxaa dhiman marka? Base-ka kale waxaa dhiman marka tactical view-ga dhiman. Low block askari galaysin, counter attack waxaasaa yara fiican. So control badan u baahan tahay, taasna quality ciyaartooy badan u baahan tahay. Hadhowdi marka dii dhexda aad soo buuxsanaysa difaaciina, Paris iyo Bayern markay la kulmaan waa ladin shaqshaqa inuu ciyaara jirta, waxaa noqonaysin camal tusaale ciyaar oo badan la dheeli jiray in hadda inaa xasuustay ma aqaan, badankiin inaa dheelin waa laga yaaba jukeys Allah. Marka ciyaarta oo inta la bilaaban ama garoonka markii la tago dadka la sugaya, kuwa ugu hormar iyo dheela, ama markii ciyaarta soo dhamaato kuwa keedka fadhiyay oo dheelin banooni markii lasoo qaada wadada dhexdeeda tuun dheer laska saara, qofkii tuun dheer laga saara aa marka feer iyo dharbaaxtay waxaa lala dhacaano. Xariifkaaga marar qaar haddii la dheelis marka uu kaa rido gacanta ku qabsan, waa laska ordaano, derbi camal soo taaban mise waa kaasaa lagu deyn. Haddaa orodidno uu kusoo qabo waa kaa deyna. Xariifkaaga hadduu ku qabsado gacanta dhab uu ku dhaha uu kaa dhargaa, marka dharbaaxta feer wax laisku reebaa malaha. Idinka sidee noqonaysa hadhowda marka Paris gacanta idin qabsana caada laidinka dhargaa. Marka Manchester United rajadaas badan iska yareen ilaa taageerayaasha hamigaas badan oo xilli ciyaareedka soo socday, waa inta United back sanadka horyaalkan ku tartameen intaa ka bixin wax ka jira mala koob ma soo jeedo Manchester United. Base waaye man management oo saxay, tan kala la kasii daran maalinka markaa tan saxdid waxaa laska rabaa marka tactical dhinaceed inay saxid. Waxyaalo badan aa dhiman Manchester United dhinacaas markaa ka fiirsid hadda, laakiin form ahaan kooxaha afaraadka iyo saddexaad ku tartama idinka ugu fiican, saddexaad waa ku dhamaysanaysiin aan qabaa. Haddii hoos usoo dhacdin xitaa afaraad kooxahan kale ku tartama dhammaan idinka ka fiican. Laakiin next hadday noqoto xilli ciyaareed soo socda, sheekada hadday noqoto United ana mili soo dhawaa. Bal aad fikirka comment wadaag, aad mahadsantiin, asla socono.